Xarunta shirkadda Hormuud Telecom ee Madiina ayaa maanta u dabaaldegtay 20 sano guuradii kasoo wareegta aasaaska shirkadda Hormuud Telecom. Maamulka, shaqaalaha xarunta shirkadda Hormuud ee deegaanka Madiino iyo qaar ka mid ah macaamiisheeda ayaa qada sharaf ugu sameeyay hoteelka Cagaarweyne ee magaalada Muqdisho si ay ugula dabaaldegaan toddobaadka 20 sano guurada shirkadda ee ka socda dhammaanba xarumaha shirkadda. Waxaana kasoo qayb gala macaamiisha shirkadda qeybahooda kala duwan sida waxbarashada, caafimaadka, culimo udiin, dhalinyarada, isboortiska, maamulka degmada, odayaal dhaqan. Ugu horeyntii waxaa munaasabadda ka hadlay Sheekh Cabdixayi Sheekh Aadan oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed kuna bogaadiyey 20 sano guurada shirkadda Hormuud, wuxuuna si gaara u bogaadiyey waxqabadka xarunta shirkadda Hormuud ee Madiina.
Aasaaska shirkadda Hormuud oo 20 sano guuradii yani u dabaaldegaysa, gaar ahaan qeybta Madiino oo asxaabtan reer Madiine ah oo runtii taariikh fiican ku leh horumarinta iyo shaqo abuurka deegaanka iyo qurxintiisa, inay maanta inoo yeeraan oy dhahaan nagala soo qaybgala munaasabadaas adeegga 20-ka sano aan soo wadnay ah, waa wax aad u qiimo badan. Waa nooc dhiirigelin iyo in la isku dhiirigeliyo dadku inay noqdaan dad wax soo saara, ummadda u adeega, fikira. Waa wax aad u qiimo badan.
Muxuyidiin Xasan Cusub oo ah madaxa suuqgeynta shirkadda Hormuud ayaa ka hadla muhiimadda ay macaamiisha ugu fadhisa shirkadda, isagoo sheegay in la'aantood waxba u qabsoomi lahayn.
Bacda salaam, waxaan aada ugu faraxsanahay aadna u bogaadinayaa maamulka xarunta Madiina oo agaasimay xafladdan aadka u heerka sarreysa oo ay ugu dabaaldegayaan si guud sanad guuradii 20aad, gaar ahaan xarunta Madiina. Sida la ogyahay, xarunta Madiina macnaha waxay ka howlgashaa ilaa saddex degmo intaan ogahay iyo eeriyooyin kale oo loo yaqaano deegaan. Marka waxaan leeyahay macaamiisha kala duwan ee halkan lagu marti qaaday oo runtii aan dhihi karo sanad guurada 20aad iyo xafladdan quruxda badan iyo Hormuud dabaaldegeeda waxaad u tihiin tiirka koowaad aa u tihiin.
Dhanka kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ahaa marti sharaftii lagu casuumay munaasabadan oo dhammaantood u hambaliyeeyay 20 sano guurada shirkadda Hormuud Telecom u dabaaldegayso.
Maanta iyo berri iyo berri dambe ma lagu soo koobi karo Hormuud waxay ummadda u qabatay. Waxaa ka mida, sidaad og tihiin, oo ay ummaddu ku diirsato ugu weyn bangiga weyn ee hoggaanka bangiyada, Salaam Somali Bank, oo ay ummaddu lacagteeda ku kaydsato oo ayna mas'uulka guud ay ka tahay shirkadda Hormuud.
Mandhiqadan aan ku noolnahay Madiina waa mandhiqo weyn. Runtii waxaa shako ku jirin inay qaabishay mar hadda ka hor 17-ka degmo dhan in inta lagu qaabilay, adeeg guud loo suubiyey, wax walba loo sameeyey. Marka adduunka wax la suubiyey waxaa ugu fiican muraayadda laysku arko. Shako kuma jiro Hormuud inay member of Somalia ay tahay.
Waxay qabatay iyo systemkeeda iyo qaabkeeda kafaallees uma baahno. Waxaa la dhihi karaa waa tiirka Soomaaliya aa la dhihi karaa. Faahfaahinteeda waxaa la gaarsiin karaa tiirka Soomaaliya inay tahay. Waxaa haray annaka wax kale oo nagu haray ma jiraan. Ammaan iyo bogaadin iyo wax walbo waa la taagannahay.
Keenay majliskan sanad guurada 20aad ee warisgaarsiinta Hormuud. Soomaalida waxay ku maahmaahdaa ruux kaa caqli badan hadduu hortaa hadluu ku xaalufiyaa. Dadkii iga horeeyey baa i xaalufiyey oo culimo ay ku jirto, kheyr Allah siiyo. Hormuud waxaan dhahayaa aniga, Soomaali waxay tidhahdaa waa sadar muuqdo su'aal ka dhan ayay tidhahdaa.
Maadaama 20 sano oo shaqo aada u culus iyo xaalado kala gedisan oo dalka uu soo maray iyo inaad kaga qayb qaadataan, aadaan idinkaga mahadcelinaynaa. Runtii anigu waxaan ka mid ahay ama waxaan ka mid nahay macaamiisha shirkadda Hormuud, gaar ahaan qaybta Madiina. Shaqo culus oo mataqaanaa bulshada aad u haysaanna waan idinkaga mahadcelinaynaa, maxaa yeelay adeega aad isticmaashaan ama aad bulshada siisaan waa wax weyn.
Lama xaqiri karo sportska xataa uu awalan ugu yahay wax waa u qabateen. Inta kaloo dhibaataysan wax waa u qabateen. Dhan walbo, sportska, caafimaadka, waxbarashada, dhan walbo, diinta, wax walba waa u qabateen.
Insha Allah hadduu Ilaahay idmo, waxaan iin rajaynaynaa saana si ka fiican, waana ku mahadsantihiin dhammaantiin, waan idin salaamayaa.
Xafladan weyn ayaan meeshaan ka salaamayaa. Waxaan u mahad celinayaa Allaha weyn, kadibna waxaan u mahad celinayaa Hormuud oo noo suurtagelisay waxyaalo badan oo horumar aan gaarnay. Marka aaday u mahadsan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iyo taariikh ka sii horreysayba, iyada oo duruufo kala duwan ku shaqaynaysa ayay geed kasta iyo tuulo kasta iyo guri kasta hoostiisa inay telefoon iyo isgaadhsiinta iyo wax allaale waxay bulshadu u leedahay ay geeyaan ayay saacad walba ku xisaabtamayeen. Waxaan leenahay dadkii ku soo shaqeeyey duruufaha kala duwan ee adayga badan ee runtii aan isleeyahay ummadooda Soomaaliyeed waxay maanta ka saareen wacyi adag oo aad iyo aad u dhibaato badan ayay la soo falgaleen oo ay la soo tacaamuleen. Waxaan leenahay intii soo dhabar adeegtay jazaakum Allahu alkhayr, intii ku dhimatayna Allah u naxariisto, inta u soo dhabar adeegtayna.
Maamulaha xarunta shirkadda Madiina ayaa ka hadla goobta, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey ujeedka xafladda, isagoo soo dhoweyn u sameeyey macaamiisha ka qayb galay munaasabadani. Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xiray maamulka xarunta shirkadda Hormuud ee Madiina oo maanta munaasabadani soo agaasimay.
Waa ku mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Shirkadda Hormuud, sida aad ogtihiinba, waxaa la aas-aasay 2002-dii, kadib markii shirkaddii Barakaad la xiray ayaa ganacsato Soomaaliyeed ay isku dayeen inay beddelkeedii maaragtay ay dadweynaha adeegga u sameeyaan. Alxamdulilah, waa ku guuleysteen. 2002-dii meeshii laga soo bilaabay iyo maanta meesha ay marayso waa wax Ilaahay lagu shukriyo, alxamdulilah. Waxaa kaloo mahad mudan kastomarkii la soo shaqeeyey 20-kaas sano.
Sanad guuradii 20aad ah ee Hormuud inaan isugu nimaado Allihii noo suurtogeliyey ayaan u mahad celinaynaa. Kadib waxaan u mahad celinaynaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha, macaamiishayna sharafta leh ee qeybaha bulshada oo kala gedisan. Waxaan rabaa sidoo kale inaan maaragtay u mahad celsho dhammaan maamulka iyo shaqaalaha Hormuud ee runtii xafladdan aad iyo aadka u quruxda badan, iyaguna weliba gaar ahaan xarunta Madiino xafladdan aad iyo aadka u quruxda badan ee u gogol dhigay, macaamiishoodii iyo dadkoodii qaaliga ahay ee labeenta bulshada ahay na halkan ku casuumayna waa u mahad celinayaa. Mahad celintaas kadib, runtii Hormuud waxa waaye magacaaba ka garo, magacaaba Hormuuda moogta. Marka waxaan u malaynayaa khiyaartii iga horeysa ayaa ka hadashay inaan Hormuud hadda waxqabadkeedana halkan lagu soo koobi karin, kamana aalno waxbay ka taabteen, laakiin waxaan dhihi karnaa Hormuud waa nicmo Ilaahay siiyey ummadda Soomaaliyeed.
Mahad Nuure Axmed, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.